Ugu horreyn, gudoomiye Soynib, soo dhawow. Marka xigta, maalintii shanaad toddobaadkii aad ugu magac darteen toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo garanwaa guryihiina ka soo saaray ayaa loo joogaa. Weliba maanta way ka duwan tahay. Bal ka war dareenkaaga iyo maalintan habka aad u wajihi doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. SNTV aada u mahadsantihiin. Marka hore Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Sidaa aragtaanba isbedel weynaa lagu sameeyey brograamyadii haweenka ee bisha March la qaban jiray. Maanta waxaa halkaan ugu ballansannahay socdaal dheer inaan galno ubax dhig la sameeyo haweenka Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan, inaanan loo kala harin hooyo guri joogta iyo mid xafiis joogta iyo mid isbitaal joogta intaba iyo mid askariyadaba. Dhammaanteen waxaa maanta inaga wada go-an inaan midnimadeena halkan kusoo wada bandhigno, la tusiyo haweenka Soomaaliyeed iyo quwadda ay leeyihiin iyo doorka weyn ee bulshada ay uga aadan yihiin. Marka isbuucana waa isbuucii haweenka Soomaaliyeed ee garanwaaga guryihiina kasoo saara, oo hadba xaaladda taagan wadanka insha Allah la rajeynayo in lagu focus gareeyo, oo magaalada Muqdishona sida haweenkii ay hore u ballan qaadeen, madaxda qarankana ay ku ogyihiin in guri walba iyo geed walba iyo goob walbaba haweenku ayagu ay ka shaqeeyaan ee khawaarijta ku dhex dhuumanayso laga soo saaro ayuu isbuucani ee guud ahaan ku fargareynaya. Mahadsantiin.
Marka xigta, maanta waa maalintii shanaad ee toddobaadka haweenka iyo garanwaaga guryihiina kasoo saara. Adigoo qaybta aad matalayso iyo maalintan waxay idinkaga dhigan tahay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn oo ku weyn bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. 1-dii March ilaa iyo 8-da March dabcan waxaa loo dabaaldegayaa maalinta haweenka adduunka. Anaga way nagaga duwan tahay, sababtoo ah adduunka waxay xusaan maalinta 8-da Maars oo keliya. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bilowday 1-dii March ilaa iyo 8-dii Maars oo aan maalin walba loogu dabaaldegayo hadba ciwaan lagu awoodsiinayo dumarka Soomaaliyeed. Halkudhigyada Wasaaradda Haweenka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waad aragtay oo waxay leeyihiin garanwaaga gurihiina ka soo bixiya. Dabcan suxufiyiinaan nahay, waxaan u baahannahay nabad inaan ku shaqeyno. Waddankan uu yahay dad xil ka saaran annaga waddanka muwaadiniinaan nahay. Marka laga soo tago inaan microfon wadano oo aan waddankeeni waxyaabaha dhaca aan ka sheegno, saasay tahay waddanka waxaan rabnaa waddan xur ah, ka xur ah argagixiso. Annagana saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, sanadkan 8-da Maajka si aad ah ayay ugu qayb qaadanayaan barnaamijkan. Waxaan kaga mahadcelinaa ama u mahadcelinaa Wasaaradda Haweenka Xuquuqda Insaanka oo ay wasiir ka tahay wasiirka wasaaradda haweenkaas Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo garatay sanadkan awoodda ay leeyihiin gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, qayb muhiimna ay ka qaataan barnaamijkan lagu xusayo maalinta haweenka adduunka. Maanta ujeedda halkaanaan joognaa, waan u dabaaldegaynaa ilaa iyo 8-da Maarso. Garawaan gurihiina ka soo bixi ayaan dhihi lahaa. Waa mahadsan.